Isugu timid nafaqo aan soo shiiday. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Caadi maahan, asxaabta qaaliga, caadi ma ahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kareem inaba aan caadi ahayn. Sidaan idiin sheegaybo alaabtan. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Qurux Dumar Official 2. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaa kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aad igu cusbeenna sidoo kaleeto soo dhawow. Dhammaantiinba soo wada dhawaada. Asxaabta cusub oo imaan doonta sidoo kale soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Ha ismartiyenina, mininku waa mininkeeni, asxaabta qaaliga ah. Marka insha Allah waxaa sii share gareeya videoga. Insha Allah waa kala faa'iideysan doonaa haddii Alla idmo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad iga faa'iidi doontiin insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, sidaa arkaysaanba waxaa hortiina yaalo kareem waa inaba aan caadi ahayn. Kareemkaas oo loogu talagalay timaha. Timaha ayuu u fiican yahay kareemkan. Waa kareem maasha Allah, saa aragtiinba videoga hordhiciisa. Insha Allah ilmaha yaryarka ah, dadka waaweyn ay wada isticmaali karaan. Waa kareem meel dheer aada u jiraneynin, jikadaada ku yaalo, waxyaabaha la cuno aad ka suubsanaysa dee Alla idmo. Insha Allah waa wax mar walba gurigaaga aada ka weyneynin iyo jikadaadaba insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waana arki doontiin, sorry, saan u suubiyo iyo waxa ka suubiyo. Kareemkan timaha wuu ku bixinayaa, timahaagan wuxuu ka dhigayaa timo oo maasha Allah soft ayuu ka dhigayaa oo qurux badan. Timahaaga si fiican ayaad, maxaa la dhahaye, timaha u gargaarsinay. Mar walba oo aad kareem marsanayso waxaa loo baahan yahay in aad lafta gaarsiisid. Haddii aad timaha kore ka marmarisid waxba kuuma taraayo. Muhiimadu waa inay lafta gaartaa. Timahaaga hadday badan yihiin waa kala qaybinay, laba qayb aa ka dhigay. Qayb maraya marinaysa, waa ku masaajeynaysaa, laftaa gaarsiinaysaa. Hadday badneenna waaba kaasaaba, waaba caadi, waa marin kartaaba insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, mar walbo saa idin sheegay, kareemku waa in ay lafta gaartaa oo tinta ku masaajeysaa haddii Ilaahay idmo. Waa aragtaan, waxaan soo qaatay saxana meesha yaalo, mooskii ayaan kusoo jarjarayaa. Kareemkan moos ayaan kasoo binayaa iyo wixii kaloo aan ku dari doono insha Allah. Indhaha ayaa macalin idiin noqon doono. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, kareemkan aan timaha ugu talagalay mid keedsamaayo maahan, mid cabaar xataa ku aanlaan kara maahan. Mooska intaa oo qolofka korane waa uga baahanahay isagana, maasha Allah waaye, oo qolofkaas fitamiin ayaa ka buuxo insha Allah. Saas ayaad uga hoolanaysaa. Waa aragtiin soomaa, inta kore aan ka qaadanayaa insha Allah. Asxaabay, sidaan wada ognahay moosku ma keedsamo. Mar alla markaad suubsato horay ayaa ka marsanee. Haddaa ilmahaaga u marinaysid, haddaa adi marsanaysid, keyd ma galo moosku, waa wada ognahay sooma. Marka aniga hadda tii Alla idmo, saa aragtiinbo laba xabo oo moos ayaan rabaa inaan ka suubsado. Wixiin ku dari doonan insha Allah waa ila arkaysiin videoga bilow ilaa iyo dhammaad insha Allah. La socda haddii Alla idmo. Asxaabteyda qaaliga ah, labadeeni xabo mooske saas ayuu kusoo dhammaaday. Mooskani oo ujeediin waa moos aada u jilcan waaye. Moos oo maxaa la aan bislaanin lama rabo, waa moos si fiican u bislaaday ayaa loo baahan yahay. Biseelka midka ahaa fiican. Marka kani waa biseel, waa aragtiin sooma, laba xabo aada u bisil waa.
Marka asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah timahana wuxuu ku marsanaanaya alaabtan markii aan isku soo darsano adiga 10 daqiiqo camal, insha Allah, ilaa 15 daqiiqo. Waxaan kusoo darsanayaa laba xabo oo ukuna, sida aragtiinbo. Marka insha Allah mooskii iyo ukuntii, saliidaas waxaa la dhahaa saliid ubax ayaa la ubax herbal ayaa la dhahaa. Waa saliid timaha bixiso, jajabka, siisiibka, daadashada, waxaasoo dhan ay u fiican tahay, way kaa caawineysaa. Makiinadii ayaan soo dhigtay halkan. Marka alaabtii aan kusoo shubanayaa. Marka adiga muhiim ma ahan saliidda hadda ani aan kusoo aan isticmaalayo. Adiga saliiddaa doonta isticmaal oo markaas adiga aad timahaaga marsato ayaad isticmaaleysaa, insha Allah, haddii Alla idmo. Marka alaabteeni halkan ayaan kusoo shubanayaa. Waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, ukuntii ayaan kusoo daray, midda labaad ayaan soo jabsanaya, ayaan kusoo darayaa. Waxaan u baahanahay alaabta inaan soo shiido oo ukuntii labaad inaan isku soo shiidan u baahanahay, insha Allah. Isla socona, asxaabteeda qaaliga ah ayaan jeclahay. Alaabtan haddaad subsato waa ka heli doontaa wax badan. Haddaa ilmahaaga u marisidne wax badana uga faa-iidi doonta, waad arki doontaa, insha Allah. Alaabtan yaa la moogaanin, alaabtan yaa la moogaanin, asxaabteeda qaaliga ah, yaana laga maqnaanin. Jikadaaday ku taala moos iyo wax la weynayo ma ahan. Ukun waxaan kusoo daray caano, 2 qaado oo caano boore ayaan kusoo daray. Marka insha Allah waxaan kusoo darayaa wax yar oo biyo ah, biyo badan kusoo daraya, wax yar oo biyo ayaan kusoo darayaa. Marka maasha Allah, alaabtan hadda intaan ayaa waxay u marsameyba dhowr qofood ayay u marsameysaa. Ukunta nafaqo waayo, wada ognahay soomaa. Ukunta waa nafaqo, moosku waa nafaqo, caanaha sidoo kaleeto. Meeshan waxaa isugu timid nafaqo aan soo shiiday. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Caadi maahan, asxaabta qaaliga, caadi ma ahan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kareem inaba aan caadi ahayn. Sidaan idin sheegaybo, alaabtan 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ayuu timaha ku marsanaanayaa. Kadibna waa iska dhaqee. Shaamba alla shaambadaha haysato ayaad madaxa oo timaha isaga dhaqaysaa, insha Allah. Waxaan kusoo darayaa saliidii oo hadda ayaan tusinayay ayaan kusoo darayaa. Waa ubax herbal oil. Haddii aad u baahan tahay, waa saliidan, waa diyaar, waa lagu hayaa jamlo iyo tafaariiqbo. Marka waa saliid timaha bixinayso jajab. Haddii aad timaha kaa jajabaysa, hadduu kaa siisiibmay, hadduu kaa daadanay, waxaasoo dhan meelay kaa saaraysa saliidan, timahana way kuu bixinaysaa, maasha Allah. Marka insha Allah, sida haddaa idin sheegay, waxaa idin dhahay saliiddaa doontiin ayaa kusoo darsan kartiin, waa timaha aad isticmaashaan ayaa kusoo darsan kartaan. Marka saliidda hayso kusoo darso alaabtan. Sitimaankii hal mar ayaa kugu filan. Sitimaan dhaaf ayaa u marsan kartaa tintaada. Haddii aad sitimaan kasta aa heli kartidna waaba okay, macnaha waqti aa u haysid, waqti hadaa u haysid waa okay. Haddii kalena sitimaan labadii sitimaan hal mar iska marso oo maasha Allah timaha nafaqay kuu siinay. Sidaa idin sheegayna, maxaa la dhahay, timaha laftaad ka marinay, lafta tintoo dhan waa inay qoydaa, laftana ay gaartaa. 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo enough ayay kugu tahay. Marka insha Allah asxaabteyda, waa aragtiin kareemkeeni sidaas quruxda badan loogu soo baxay. Insha Allah waxaa rajeynayaa Inaad ka faa-iideen, siina share garay doontaan videogan, like-tana aadan laga baqaylin oo like fara badanna loo saaro, insha Allah. Saas ayaan rajeynaya haddii Alla idmo. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Waana idinka sii tagayaa, waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum.